Waxaan maraynaa maanta in qaarkeen meeshii uu alxamdulilaahi dhihi lahaa in kuwaa laga kari laayahay oo la yidhaahdo wiilkii Soomaaliyeed ee baabuurka checkinka ku samaynayey ee mid kale oo Soomaaliyeed uu checkinkaa uu ku samaynayo asaga sii check garaynayo oo uu camera ka fiirsanayo oo sidaa laysu ilaalinayo oo accountabilitygu sidaas yahay oo qofkii toorrey watee meeshaa maraa meel kale lagala soo hadlayo oo la dhahayo kaamirada ka muuqdaa qofkaa toorreyda watee muxuu yahay. Amniga sida loo ilaalinayo ayaa waxaa la yidhi checking waxaa loo sameeyey isbaarooyinkaas. Waxaa lagu tilmaamay isbaarada magac waa magac xune, laakiin checkinkaas waxaa lagu aruursadaa lacag. Saraakiisheenna ma qabato, horaa looga hadlay, askarteenna ma qabato, gabdhaheenna habeen iyo maalin, wiilasheenna habeen iyo maalin taagan ee amniga ilaaliya ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Madaxda ama dadka Soomaaliyeed ee arrimahaas maalmahan ku yar mashquulsan waxaan ugu baaqayaa in ay ciidamada amniga iyo saraakiisha amniga u cudurdaartaan, shacabka Soomaaliyeed u cudurdaartaan, in ay joojiyaan niyad jebinta ay niyad jebinayaan mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed ee naftooda hurdaysa ee halyeeyada ah, inay joojiyaan, inay dhiiri geliyaan, inay u tagaan, inay dhaawacooda booqdaan, in ay agoontooda booqdaan, in ay ayaga taallooyin u dhisaanay ahayd. Waad mahadsantihiin inay dhahaanay ahayd.